Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wixii war naga soo gaadhay dhulalka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale carada caalamka inteeda kale. Waxaanu warku idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la qadaro, warka waxa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Suldaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonana waxa ay kala yihiin: Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta waxay doodada ka yeesheen sidii ay u soo saari lahaayeen shuruudo isku mid ah oo lagu soo dooranayo doorashada soo socota xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo lagu waday maanta inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay. Daba xooggan ayaa maanta ka kacay dekedda magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, waxaana cirka isku shareeray qiiq iyo holac. Welina ma cadda sababta ka dambaysa dabkaasi ka kacay dekedda magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Maraykanka ayaa in ka badan saddex meelood oo meel kala bixi doona ciidamadiisa Ciraaq toddobaadyo gudahood, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Bariga Dhexe ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sheegay inuu yahay dalka Turkigu khatarta ku soo fool leh midnimada dowladaha Carabta. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon leh habeennimadan caawa warkeenna. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.